Bismillah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maasha Allah, waxaa halkan noo fadhiya maanta marti culus. Ila soo dhaweeya Sheekh Liibaan Cali oo ah agaasimaha guud ee shirkadda Minara Homes, oo ayaamahan xaqiiqatan noqotay hadalhaynta social mediaha iyo sidaasoo kale hadalhaynta dadka. Sheekh Liibaan, kusoo dhawow Dulmidiid. Sidaasoo kale waxaan ku weydiinayaa, maxay tahay sirta ku jirta shirkaddan sidan ayaamahan mediaha u qabsatay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal allahu alayh wasalam. Sheekh Maxamed Ibraahim, aada umahadsan tahay. Waan ku dhowaha kanaalka Dulmidiid. Waan ku salaamayaa si khaas ah, waxaana salaamaya asxaabtaada si caam ah. Aad baad umahadsantihiin. Horta wax kastoo la xiiseeyo ama wax kastoo la sheeg sheego ama wax kastoo la jeclaado, sir baa ku jirto. Sirtaasna waa in waxaas la qabanayo ee laba sifa leeyahay: in Ilaahay looga cabsado, in wax wanaagsan dadka loola yimaado. Sheegaa samaynaysa haddaad Ilaahay uga cabsatid oo wax wanaagsan oo xalaal ah oo khayr ku jira ku dadaashid, dadka u shaqaynaysa wax u qabanaysana si fiican ula macaamishid, soo dhaweysid, wax jaban u samaysid, wax quality le u samaysid, wax qurxoon u samaysid, de waa lagu sheeg sheegayaa, Sheekh Maxamedow. Marka sirta Minaaro waa maxay? Waa hanti si fudud ku yeelo, guri tayale hel, lacag rakiis ku hel, si fudud ku gado adoo dareemin.
Maasha Allah. Halkay marka ku yaalaan guryahan?
Waxay ku yaalaan, Sheekh Maxamedow, waa magaalada Nairobi. Horta hadda dhismaheena u badan yahay xaafadaha ugu toobsana wax ka dhisnaa. Xaafadda ugu horeysa waa Parkland, dhismaa ka socdo. Westland dhismaa ka socdo. Kilelesha dhismaa ka socdo. Sosi dhismaa ka dhammaaday. Iyo xaafadaha airportka ka dambeeya oo Sycamore la dhahayo, asagana dhismaa ka socdo. Intaas meel waa dulucda magaalada Nairobi.
Aad iyo aad, maasha Allah. Marka meeqay u kala baxaan guryaha ama maxay ka kala kooban yihiin macnaha?
Waa laba qeyba horta aan dhisaynaa, sida apartmentiga, guryaha dabaqa ah, iyo guryaha housingka oo sida villada ah. Waxayna u kala baxayaan guryaha, waxay leeyihiin studio oo qol iyo fadhi ah, laba qol iyo fadhi, qaar qol shaqaale male, qaar qol shaqaalay leeyihiin, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, shan qol iyo fadhi, iyo kuwa duplex oo korsaar ah. Waa villadii oo dabaqa la dhexgeliyey, afar qol iyo fadhi iyo qolka shaqaalaha. Kor waxaa jira laba qol oo caruurta iyo qolka masterka, hoos qolka shaqaalaha iyo martidii iyo jikada iyo fadhigana hoosay jira. Waa duplex, albaab kor uu ku leeyahay, albaabna hoostu ku leeyahay.
Maasha Allah. Marka qofka raba inuu iibsado siduu u gadan karaa? Maxaa shuruudaho laga rabaa marka?
Qofka mar haddii uu shirkadda la soo xiriiro oo interest yahay oo guri u baahan yahay, shuruudda ugu hore laga rabo qofka waxaa waaye inuu qofka 30% bixi karo. 30% ayuu bixinayaa. Boqolkaas soddon markuu bixiyo waa deposit, waa dabaaji, yacni hantida ay u xajinaysaa, oo qofkaas wuxuu noqonayaa qof wax gatay ama qof ay shirkadda isku haley karto in wax gada karo. Lacagta dhiman 70%-iga ayaa markaas waxaa loo sameynaya installment, inuu qofkaas muddo 4 sano ah uu lacagta ku bixiyo.
Marka 4 sane u soconaysaa. Marka dhismahana meeqa u soconaa markaas yani?
Qofka wuxuu haystaa fursadda deen bixinta ama payment planka. Muddo 4 sano ayuu lacagta ku bixinaya. Afartaas sano marka 2 sano mashruuca soconayo. Mashruuca intuu labada sano uu socdo, asaga qofka macmiilka waxaa laga rabaa marka hore inuu 30% bixiyo oo deposit gareeyo. Dhismaha intuu socdona 40% inuu bixiyo. Markuu 70% gaarsiiyo oo dhismihii dhammaado, qofka fursad wuxuu helayaa in furaha la siiyo oo gurigii uu ka faa'iidaysto. Macnaha lacagtii 70 baa dee gaarta, laba siba uga faa'iidaysan karaa: inuu dego oo lacagta sida kira ku bixiyo wuu awoodaa, inuu markaas degitaan xaajo u qabin oo u baahnayn oo maqan yahay, dibadda jiro, oo guriga loo kireeyo, oo lacagtii guriga lagu kireeyo asaga deynta looga jaro. Kasoo qaad guriga $1000 lagu kireeyo bisha ama 1500. 1500-taa lacag badan ay u noqonaysaa. Haddii lo kun xataa laga soo qaado, 2 sano waa $24,000. It means guriga ayaa wuxuu kaa caawiyey lacag 24,000 ilaa $45,000 in lacagtii total priceka lagula heshiiyey in ay kaa jarto, oo meesha guriga 150 lagula heshiiyey in dhowr iyo 20,000 ilaa 30,000 ilaa 45,000 ee guriga 2 sano uu kuu shaqeeyo, oo marka gurigiiba 100 kugu ibaano ama wax yar.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka dadka inta badan qurbaha jooga ayaa arrimahan aada u xiiseeya. Marka facility guriga uu leeyahay maxaa ka mid ah marka?
Horta facilityyada uu leeyahay guriga ama agab guriga leeyahay waxaa kamid ah, horta guriga waxaan u sameynaa goob cibaado, oo horta masaajid ayaa loo sameynayaa.
Ugu yaraan 300 ilaa 400 oo qof ay ku tukan karto. Masaajidkaas waa laba qeyb, rag iyo dumar aan u sameynaa. Waxaan u sameynaa madaaris lix qol ka kooban oo saddex gabdha iyo saddex wiilasha. Markay helaan qaybta cibaado iyo qeyb waxbarasho, ayaan waxaan u sameynaa guriga basementiyo oo parking, oo public parking oo hore ah iyo inside parking oo basementiga. Guri kasta, guriga ugu yar waa laba basement, guriga ugu badanna sida guryaha u kala waaweyn waa saddex basement uu leeyahay. Calaa qof wuxuu helayaa saddex parking ama laba parking, parking odayga iska dhigta gaarigiisa iyo parking xaajiyadda iska dhigata. Guriga markay parkinada heleen, masaajidka hele, madrasa, waxaa kale u baahan yahay carruurta yar wixii 12 sano ka hooseeya inay helaan meel garoon ay ku ciyaaraan, garoon baleed. Kaas garoonkaas waxaa loogu talagalay, rug baa loo dhigayaa, alaabtii lagu ciyaara loo dhigaya, wiifogii waxaa loogu talagalay ilmaha yaryar wixii 12 sano ka hoos inay ku ciyaaraan. Ilmaha waaweyn ama gabdhaha waaweyn waxaan u sameynay gym iyo swimming pool, waana kala qaadnay. Raggii waxaan u sameynay gym, gabdhihii gym. Raggii waxaan u sameynay swimming pool, gabdhihiina swimming pool. Maadaama dad culamo ee masaajid ay ku hayaan gacanta mashruuca, in uusan qaflad ka dhalan oo raggii dumarka aan laisku fasixin, waan kala habeen. Waxaan u sameynay haddana facility kale oo xagga ganacsiga iyo adeega, maadaama ilmihii dibad laga keenayo in magaaladan ay kala aqoon inaysan banaan aadin. Supermarket u sameynay, cafeteria u sameynay, waxaan u sameynay pharmacy. Guriga security uu leeyahay, qofkas iskama galo, kaar baa ku raacayaan wiishka. Guryaha ugu yar afar wiishay leeyihiin, kuwa ugu badan sideed wiish, kuwa kale dhexdhexan ilaa lix wiishay leeyihiin. Suuba guryaha u kala wen yihiin square meterku guriga ku fadhiyo. Saasoo kale waxaan u sameynay ceel biyo sida guriga biilaan ugu dhicin. Waxaan u sameynay generator oo back up korontada hadday tagto oo maaragtay guriga dhan shidaaya iyo masaajidka iyo parkingka kulli. So wax kastoo facility waa u sameynay. Meel kale waxaan u sameynay oo guriga dhexdiis, guryaha dhexda ka furan yihiin, meel waxaan u sameynay oo dadka ay fariistaan oo kuraas aan ugu talagalnay, sida dadka markay guryaha ku caajisaan inay banaanka yimaadaan, qoraxda qaataan, ay kuraastaa ku fariistaan. Meel waxaan u sameynay oo socod ah oo guriga waxaan u sameynay gadaashiisa wado ee dadka waayeelada iyo dadka xanuunsan ay ku socdaan, ay ku aalimiiteeyaan, ay ku hawa qaataan. So guriga facilitygiisa waa high class.
Anigaaba hadda maseersanba, yani waxaad sheegayso waaba jannadii adduunka, maasha Allah. Intaasoo facility marka isla gurigaa laga dhexilaya macnaha.
Intaas facility gurigaa le, macnaha waa all in one waay, wax ka maqan oo biyihii, koronto ha noqoto, wax kaste. In qofkii markuu wadan qurbo ka yimaado uusan garanayn Nairobi, Kenya, ama kasoo qaad for example, Maxamed, waad dareemaysaa hooyadii, odaygii wuxuu yidhi ilmihii waxbarashaan u rabaa, Qur-aanka inay xifdiyaan. Africuu la yimi, islaantii ilmihii ka tegey, asaga waa shaqo tegey. So gabadhii maskiinta ilmo yar haysaa, ma awoodi karto marka inay suuqa aado, wax soo gado, ilmihii inay gacanta qabato, masaajid geyso, madraso geyso. So ayadoo gurigeeda joogto ayay leedahay: "Or masaajidka soo duko, oro madrasada tag, Qur-aanka soo akriso, oro supermarketka tag, soo adeego, oro farmashiyaha tag, daawo soo gado, orod maaragta cafeteria tag, wax soo habayso." Yacni wixii dhan facility, hadduu socsocod rabo, hadduu ciyaar rabo, hadduu jimicsi rabo, hadduu dabaal rabo, cunugii ma baxaya banaanka geedka, macnaha albaabka securityka uu joogo geedka. Facilityga waa undergroundka waay, macnaha ilmihii xataa banaanka uma bixi karaan, lama xadi karo, tuug ma soo geli karo. Guriga security watchman uu leeyahay, CC camera ku xiran, internet uu leeyahay. So cunugii marka asagoo dhexdaas joogo ayuu wax kasta helaya, dooradiisa, malaaygiisa, pizzadiisa, chipsigiisa, wixii soo habaysanaya, masaajidka iska tegaya. So marka maamadii ilmihii waxay helayaan marka sanad iyo 2 sano inay Qur-aan ku xifdiyaan, ay ka faa'iidaystaan. Dee odayga markuu yimaadnana wuxuu helaya meel uu ku raaxaysto, uu ku nasto. So waxaan ugu talagalnay dadka walaalaha ku dhibaataysa qurbaha inay u noqoto fursad iyo faa'iido.
Maasha Allah. Marka fursado bannaan ma jiraan iyo beec dhimis aad samaynaysaan, gaar ahaan cid alle ciddii hadda doonaysa arrintan dabcan?
Hadda way jiraan. Mar kasta annaga waxaan sameynaa, hadda Ramadaanka wax off aan sameynaa, sanadka markuu bilaawaya off aan sameynaa, sanadka markuu dhammaadaya December oo kale holiday la gela off aan sameynaa. Hadda marka offero waxaa jiro oo Ramadaanka ugu talagalnay dadka walaalaha inaan kaga duceysano, oo qofkii Ramadaankii ka faa'iidaystay intuu bilaaban ama bilaaw Ramadaanka in uu guriga hadduu qaato uu heli karo beecdhimis, guryaha dhammaadka ah inuu fursado ka helayo, guryaha la bilaabayana inuu fursado ka heli doono hadduu Ilahi insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka hadde Soomaalida waa dabcan arrimaha noocan ood kale haddaad sheegtay waaba yani maxaan dhihi karaa, yani fursad iqaado un iska dhe, maasha Allah.
Marka aadaan kaaga mahad celinaya, Sheekh Liban. Run ahaantii Minaara waan aragnay social media inta badan, yani dadka saasay u hadalhayaan meel walbaad socotaan dabcan, oo aan markaasi video haddaan daawanayn idinkaa idin aragnaa. Marka baaraka Allahu fiikum sida dadka aad dabcan aad qulubtooda u qabsateen, aad idinka mahad celinaynaa dabcan. Maasha Allah, Sheekh Liban yani ayaad la xiriiraysaa, nambarka dabcan halkaasuu ku qoran yahay, waana agaasimaha guud ee shirkadda, shirkad culimo ay dabcan wadaan weeyaan, ay shirko ku yihiin. Sheekh Liban, fursadda dabcan ugu dambaysa aan ku siiyo adiga, maxaad dabcan leedahay walaalahaada?
Maasha Allah, Sheekh Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa. Walaalaha waxaan uga faa'iidaysanayaa fursaddan qaaliga iyo kanaalka Sheikha Dulmidiid iyo dadka walaalaha ku xiran, aad baan u salaamaya, Ilaahna barakeeyo. Waxaan leeyahay Soomaali, waxaad haysataan fursad. Annaga haddaa Soomaali nahay, waxaana dil waxa la dhahaa guuraamadege, waan iska soconnaa, waan iska guurnaa. Waxaa arkaysaa qof 30 sano, 40 sano qurbo joogo oona wax investment lahayn, wax dhaqaale lahayn, wax degaan lahayn. So qofka waxaa u fiican intaad waqtiga kaaga dhammaan lahay, meel ilmihii tarbiye heleen, meel ilmihii nolol heleen, adiga waa yeel qabow ku dilo, baraf ku dilo, in aad ka faa'iidaysataan mashaariicda annaga hadda wadno. Maho business keliya, waa mashaariic ku jirto aas-aasiyaadka diinta, in dadka qurbaha joogo ay kusoo noqdaan dalkooda iyo dalalka u dhow. Hadda Kenya oo kale, dalkeena wax ma dhaamo, Soomaalida degaan bay ku leedahay. Waxawaa culummadii dhan ayaa joogto, wixii qurbo aadi waayo o dhan oo qurbaha Kenya joogaa, madaarista cilmiga diinta waa high class. So inay ka faa'iidaystaan intay qurbo ku dhammaan lahaayeen, Kenya degaan, guryo ka samaystaan, ilmihii Qur-aanka u barto, diinta ugu barto. Barafkiyaa dilay, cunto waxaa la cunayaa baarixe, cunta fresh aa taal meeshaan, wax kastaa yaal. Marka waxaan dhihi ka faa'iidaysta fursadaha maanta, si fudud inaad guri ku yeelatid adigoo dareemin, oo lagu dhaho 4 sano lacag ku bixi, 30% iska bixi, lacagta kale 4 sano ku bixi. Waa fursad weyn, yacni guri deen ku qaado waa oo ribo lahayn. Hadda dadka kale caalamka, qofka markuu deen ku siiyo waa inaa ribo uu ku saarto, interest waxa la dhahay, laakiin anaga wax interest male. Haddii lagu heshiiyo $100,000, boqolkaas oo 4 sano ku bixin. Haddii lagu heshiiyo $80,000, siddeetankaas 4 sano ku bixin, wax lagugu daraa male. Midda kale, weliba shirkadda ay kaa caawinaysa, adoo deen lagugu leeyahayna in furo lagu siiyo oo 30% ka dhiman aad ku bixisid adigoo guriga degan. Macnaha deenna waa lagu leeyahay, furona waa lagu siiyo. Ma dhaceyso shirkad Nairobi ku taal ayadoo deen kugu leh inay furo ku siinaysa. Annaga waxaan u sameyn dadka ayadoo deen lagugu leeyahay oo 30% kugu dhiman tahay ayaa lagu dhihi intaa banaanka joogi lahayd iska soo deg guriga, lacagta dhiman sida kiro ku bixi, ama adoo maqan inaan guriga kuu kireyno oo lacagta kirada aan markaas deynta kaaga jarno. Waxaas waxaad ugu tegaysaa shirkadda Minaara. Aad baad u mahadsantay, Ilaahna barakey.
Maasha Allah, baaraka Allahu fiikum, Sheekh Liban Cali. Aad iyo aad ayaan ka mahad celinaya. Maasha Allah, shirkaddan fursadda dabcan badan ama weyn ummadda Soomaaliyeed usoo kordhisay guryaheedan. Run ahaantii sawirada dhammaan aad arkaysaan iyo videoyada, maasha Allah, waan ka mahad celinaya dhammaan walaalaha qaaliga ah. Waad mahadsantihiin. Salaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.